إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cibaadaadka iyaga Ilaahay ha aqbalo, soon iyo salaad iyo duco iyo sadaqa intaba Ilaahay haynaga aqbalo. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka ka xoreeyana Ilaahay haynaga mid yeelo. Maanta waxaan u malinayaa waa maalintii 20aad ee Ramadaan. Caawa waxaa noo bilaabanayaa 10kii dambe ee bisha Ramadaan. Ramadaan sidiisuu u barakaysnaa kulligiis, haddana 10ka dambe si gooniya ayay haddana barako kale u leedahay. Sidaa darteeda waxaan jeclaanay inaannu un wax ka sheegno, wax iska maqashiinno, waa isxusuusin ee waxaan isbarayna ma aha. Fadliga 10ka dambe ee bisha Ramadaan iyo qaabka looga faa'iidaysanayaba. 10kaa dambe nabiga sala allahu calayhi wasalam, siday Caaisha ay ka warinayso xadiid saxiixa ku yaalay Saxiixu Muslim, ayaa Caaisha waxay leedahay: kaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fii Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih, wa fi alcashri alawaakhiri minhu maa laa yajtahidu fii gayrih. Nabigu sidiisaba xagga cibaadada iyo xagga ijtihaadka aad buu u badnaa. Ramadaanka la'aantii ayuu nebigu ijtihaadka uu samaynayo iyo qiyaamu leylka laguhu barari jireen. Waxaa dhici jirtay, sida sunnada ku soo aroortay, fii ragcatin waaxida inuu nebigu ku akhriyey fii suurati Albaqara waannisaa wa Aala Cimraan. Waa saddexda suuradoodoo ugu dhaadheer weeye, taqriiban waa 6 juz, 6 juz iyo weliba ziyaado bay ku dhadhow yihiin, taqriiban 5 juz. Ayib, idan marka waa ragca waaxida, waa waqtiga aan Ramadaan ka ahayn. Ramadaan haddii la soo gaaro, ijtihaadka iyo dadaalka iyo isticdaadka buu aad u badi jiray. Haddana Ramadaan dhexdiisa 10ka dambe markii la soo gaaro, nabigu sala allahu calayh wasalam kaana yajtahid maa laa yajtahidu fii gayrih. Yacni waxaa weeyaan intii xataa Ramadaan intiisii hore in uunan ijtihaadi jirin buu ijtihaadi jiray. Hurdada nebigu waa ka dheeraan jiray, hurda ma jirin. Ramadaanka qaybihiisa hore waa saacado oon hamiinka ka mida wuu seexan jiray, waana tuka jiray. Laakiin 10ka dambe ma la soo gaadhay, hurdada nebigu waa ka dheeraan jiray sala allahu calayhi waalih wasalam. Waliajli dalika ay Caaisha leedahay radia allahu tacaala canhu fii xadiidin aakhar, maxaa yeelay Caaisha waa zawjatu nabiyi sala allahu calayh wasalama, axwaal badan oon dadka kale ka ogeyn bay ka og tahay, ila nebigu sala allahu calayhi wasalam guriguu ku tuka jiray. Marka waxay dhihi jirtay, haddii 10ka dambe uu soo galo, idaa dakhala alcashru, ay cashru alakhiir min Ramadaan, 10ka dambe hadduu soo galo, axya alleyla wa ayqada ahlah wajadda Washadda almi'zara, hamiinkuu noolayn jiray, ahalkiisana waa kicin jiray, waana dadaali jiray, dadaal meesha ugu dambaysuu bixin jiray, guntigana waa dhuuqsan jiray, yacni hurduu ka dheeraan jiray dhinaciisa iyo firaash. Tobankaa dambe aad buu nabigu u kala dheerayn jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Hamiinkuu noolaynayaa ay bialtaacati waalcibaada bisalaa, bacdamaa dadka kale ay hurdayaan kal amwaat, nabigu sala allahu calayh wasalam ma hurdi jirin, wuxuu ku soo jeedi jirayna waa salaad oo qur-aankii lagu akhriyayo oo la dheeraynayo. Qiraa'adii iyo qur'aankii iyo salaaddii buu jamciyey nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ahalkana waa kicin jiray, ka kaca tukada, wakhtiga ka faa'iidaysta, aadna waa u dadaali jiray. Waxaa weeyaan guntigana waa dhuuqsan jiray. Gunti dhuuqsashadu waa maxay? Innaga maalan markaad rabtid hawl adag inaad qabatid, guntigaad dhuuqsataa, soo ma? Si aynan maradu kaaga furan. Marka waxaa loo jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam ihtimaam iyo isticdaad iyo dadaal iyo ijtihaad daacada ayuu geli jiray, firaashka iyo haweenkana waa ka fogaan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wayna noo habboon tahay inaan ku dayanno nabigii sala allahu calayhi wasalam. Ma gaari karno ijtihaadkiisii iyo dadaalkiisii, laakiin bal inaan isku dayno inaannu sunnadiisii wax oon ka qaadanno intii annaga karaankayaga ah. Sababta marka tobankan dambe loo khasisay, Laylatulqadri baa ka mida, tobankan dambey ku jirtaa. Laylatulqadrina dee waana la soo maqlay oo dee duruusihii hore iyo waxbaa laga maqmaqlay, horena waa loo maqlaye, qur'aankana waa ku soo aroortay: innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur'aanka waxaan soo dejinnay leylatu alqadri, wa hiya fii Ramadaan, wa hiya fii Ramadaan, Ramadaanayna ku jirtaa, tobanka dambayna ku jirtaa, lagamana yaqaano hamiinay ka tahay, lama ogaa, tobankaa dambay ku jirtaa. Idan tobankaa inaanu dadaalno dadaal ka badan kii aan Ramadaan soo bixinnay. Waana leylatulmubaaraka oo Ilaahay qur-aankiisa suurad kale uu ku sheegay: innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, leylo barakaysan oo barako badan oo ajarka iyo hawaabku badan yahay. Waliajli dalika alla fii suurati alqadri wuxuu ku yidhi: khayrun min alfi shahrin, 1000 bilooday ka khayr badan tahay. Waa barakadeeda, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Cibaadada hamiinka Ilaahay ku waafajiyo 1000 bilood cibaadadaad samaynaysay ka khayr badan tahay. 1000 biloodna waxay culummadu ku qiyaaseen markii la isu celceliyey 83 sano iyo 4 bilood. Waa cumri khaalibkii xataa ummadda ka badan, waa cumrigaaga leyla waaxida. Leyladaasi marka inaynana dhaafin aad iyo aad bay u habboon tahay. Xaggeen ka raadinaynaa? Xaggeen ka raadinaynaa? Waa tobanka dambe. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh wasalam fii xadiisin muttafaqin calayh ah, qaala: taxaraw leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Taxarigu waa dalab, wax inaad doonto oo dalabto oo si ihtimaam leh aad u doonto, soo ma aragtid? Wax meelay kaa jiraanna aadan garanayn, ma aragtaa, ood raadinayso oodan fursad yacni aad dayacaada aadan bixinaynin. Taxaraw ay utlubuu, ka dalba, ka doona. Oo maxaa lagu doonayaa? Daacadii Rabbi tabaaraka wa tacaala, daacada ku dadaal. Fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Sidaa buu yidhi nabigu sala allahu alay slam, tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Waxaa iyadana soo aroortay tobankaa dambe hamiinada tirada isdheer ah oo witriga ah, hamiinada tirada isdheer ah oo witriga ah. Oo riwaayad kale waxay ahayd oo Bukhaari ah: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan.
Hamiinada witriga ah, tirada isdheer ah ee tobanka dambe ka mid ah. Waxaa kale oo weliba nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yeeli jiray, waa ictikaafi jiray, gurigaba waa ka tegi jiray, masaajidkuu geli jiray, waa ictikaafi jiray. Hamiinoo dhan waa salaad iyo qur'aan akhris, qur-aankii salaadda dhexdeeda lagu akhriyaya. Haakada kaana caadatu nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Muxuu sidaa u yeelayaa? Wayataxaraa leylata alqadri. Nabigu wuxuu dalbayaa oo raadinayaa leylata alqadri, tobankoo dhan ma kala jooji jirin. Annaga waxaa laga yaabaa riwaayadaha ah fii ayaamaha witriga ah inaanu nidhaahno ayaamaha witrigaabaan masaajidka iyo tahajudka iyo taraawiixda imanaynaa, hamiinada kalena waa iska joogaynaa. Haddee waxaa laga yaabaa hamiin aad witri ku tirinaysa inayna witri ahayn, baa dhici karta. Bal riwaayadaha qaarkood waxaa weeyaan ishkaal badan baa ka jira. Tirada ma waxaan ka bilaabaynaa markii 20kaani dhammaatay, macaa waan ka bilaabaynaa, mise gadaal iyo 30ka laga soo bilaaba oo koraa loo soo wada? Ishkaalaa ka jira. Idan marka maxaan ishkaalka kaga baxaynaa? 30koo dhan, muxuu, tobankoo dhan inaynan kala joojin. Marka tobankoo dhan inaynan kala joojin. Nabiga xadiid kale wuxuu ku leeyahay sala allahu alayh wasalama: iltamisuu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan waltamisuuha fi altaasica walsaabica walkhaamisa. Sagaalka ka doona, toddobadana ka doona, shantana ka doona, tobanka dambe. Ayib, see loo tirinayaa marka? Ma kowdaan ka tirinaa oo gadaalaan u tirinaa, mise waxaan ka soo tirinaa 30kiioo koran u soo tirinaa? Ayib, riwaayad kale waxay leedahay: iltamisuuha fi alcashri alawaakhiri fii taasicatin tabqa, fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa. Qaab carabtu wuxuu tirisay ka mid ahaan jirtay. Bishan sagaal baa ka dhiman, marka ma hamiinka sagaashaa sagaalka dhiman oo hamiin dambe ah miya? Caawa hadday kow tahay, caawa kow soo ma? Caawa kow. Ayib, sagaalka dhiman goormay ka bilaabmaysaa? Hamiin dambe. Marka waa hamiin dambe miya? Hamiin dambe haddaan ka dhigno witri maaha. Waa sidaan u leeyahay, inkastoo culummadu ay ku fasireen alleylatu alatii qabla ataasicati tabqa, toddobada sagaalka baaqiga ah midda ka horaysa lagu fasiray oo kowda oo caawa ah. Soo ma aragti? Khaamisadu ayadu isma dhaafto, fii khaamisatin tabqa iyo khaamisada kale waa isku mid. Ila bishii markaanu hamiinka shanaad aan marayno, shanina waa noo dhiman tahay, shanna caawa noo gabagaba ah. Muxuaha toddoba fii saabicatin tabqa markaanu nidhaahnana, toddoba haddaan baaqi ka dhigno waa hamiinkii saddexaad. Labadaa hamiin witri waa nahay, laakiin caawa kale ishkaal ku jira, laakiin tafsiirka kalean qaadanayna. Calaa kulli xaal marka waxaa weeyaan dadaal in la dadaalo oo hamiinada oo idil aan maaragtay muxuu ahaa aan la dayicin. Nabiguna sala allahu calayhi waalih wasalama axaadiista qaarkood, inkastaynan Ramadaan ahayn, in maaragtay ahalka iyo lagula dadaalo daacada oo la kiciyo, la yidhahdo kaca, oo ayaga naftooda masaajidka loo diro. Ila Ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. War naftiinna iyo nafta ahalkiinnaba naar ka ilaaliya. Marka waa ahalkayagii, naar uma quurno, inaynaan dayicin ee intaan inaguna dadaalayno iyagana lagu booriyo oo la yidhaahdo war kaca adunkuna oo masaajidka aada oo ummadda muslimiinta la tukada oo la ducaysta Oo khayrka iyo nafaxaadka Rabbi ee hamiinada la filayo ha ka qadinine ee socda la yidhaahdo. Ila nebigu ahalku kicin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Riwaayadaha qaarkood, axaadiista qaarkood, nabiga sala allahu alay slam, weliba fi saxiix ku sugan, nabigu sala allahu alayh wasalam leyla min allayaali ayuu nabigu isagoo aad u naxsan ayuu yidhi: "Maada unzila fii hadihi alleylati min alfitan?" Maxaa caawa la soo dejiyey oo fitan ah, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Markaasuu wuxuu ku daray: "Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat?" Haweenka qolalkaa jiifa yaa kicinaya? Ha tukadeene. Faruba kaasiyatin fi ddunyaa caariyatin fi alaakhira. Hadalkaasuu nabigu raacsiiye. Marka badana mid adduunyada dharaysane dhar qabta, aakharana dharkii ka qaawan badana. Culummadu tafaasiir badan bay ku fasireene, waxyaalahay ku fasireen waxaa ka mid ahaa nicmooyinkii Ilaahay bay ku dharaysan tahay ay ku asturan tahay, shukrigeediina waa ka qaawan tahay. Shukrigana waxaa ka mida daacada, in nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu nicmeeya aan qalbiga ka ictiraafno, carabkana Rabbi ka ammaanno, alxamdu lilaah aanu nidhaahno, afcaashana aan daacadii la nimaadno. Kullu dalika shukrun lilaahi caza wajal. Inta addoomaha Ilaahay ku shukrisana way yar yihiin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku yidhi isagoo reer Nebiyullaahi Daawuud nebi buu ahaa, melikna waa ahaa, wiilkiisii Nebiyullaahi Sulaymaana nebina waa ahaa, melikna waa ahaa. Marka nebinimo iyo diin iyo istiqaamo iyo mulki baa Ilaahay isugu daray. Markaabuu Ilaahay yidhi: "Icmaluu aala Daawuuda shukraa." Reer aala Daawuudow, daacada camal fala, shukran lilaahi caza wajal. Marka daacadan aan samaynayno, ama sadaqo ah, ama salaada, ama soon ah, ama ixsaan ah, oo idil kulluhaa shukrun lilaahi caza wajal. Carabka keliya maaha, carabka keliya maaha, qalbiga nicmada Ilaahay ka ictiraaf, carabkana kaga dhawaaq oo Ilaahay ku ammaan, ficilkiina la imow oo daacadii yaho salaadii ah. Sidaa darteeda uu nabigu yidhi: "Ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi alaakhira." Cibaadaadku hadday kugu yaraadaan. Idan marka in la dadaalo, hamiinadan aynan dayicin, awqaadda qaaliga aynan dayicin, ahalka iyo awlaadda aynan dayicin, ee ayaga naftooda aan ku boorinoo nidhaahno: adinkuna kaca, muslimiinta iyo masaajidda, yacni waxaa weeyaan maaragtay taga. Ijtimaaca muslimiinta naftiisa khayr ah, ijtimaaca muslimiinta naftiisa khayr ah iyo ducadooda. Maalmaha ciiddii la isu imanayo oo muslimiintii isu imanayso, nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama xataa wuxuu amray haweenka xaa'idaadka ah ee xaydka qabeen xataa salaad tukanaynin ha yimaadeen, ha yimaadeen. Limaada? Waxay xaadirayaan, yaxdurna alkhayra wa dacwata almuslimiin, khayrka iyo ducada muslimiinta ayay imanayaan si ay wax uga asiibto. Salaad ma tukanayaan oo ciid ma tukanayaan oo daahir ma aha, laakiin ijtimaaca muslimiinta baa khayraba, istikfaartooda iyo ducadooda iyo ijtimaacooda iyo salaadooda lagama maqnaado. Idan marka hadda waaba la tukanayaaye, la keeno ahalkii wixii tukanaya masaajidka tagaan, wax ka tukadaan, taraawiixdii wax ka tukadaan, tahajudkii wax ka tukadaan, la soo bixiyo baxa la yidhaahdo, ilmaha kuwa roonroonoo muxuu ahaa ayagana sidoo kale la geeyo. Sida in lagu dadaalo, annaguna naftayadana aan ku dadaalno, nafta ahalkeennana aan ku dadaalno, awlaaddeedana aan ku dadaalno. Waana fursatulcumriye, aynaan fursadaa dayicin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo awood aan ku karno iyo nashaadna Ilaahay haynagu arsuqo aanu hamiinadan uga faa'iidaysanno. Waa inaynaan taraawiixda iyo tahajudkaba aynan ka maqnaan. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhaahdaan labadooda mid ka mida baa igu filan oo Xaadirayaa waa khayr haddaad mid oon ka mida xaadirtay, maaragta, laakiin khayrku waa biqadri intaad adigu xasiliso. Intaad adigu xasiliso unbaa khayrku kuu noqonaya. Ma gaadhaysid kii taraawiixdiina soo xaadiray, jamaacaadkiina soo xaadiray, tahajudkiina soo xaadiray. Ma gaadhaysid haddaad adigu ku gaabsatay cishihiiyo tukatay keliya, ama taraawiixdii horood afarta horoo ragcadood inta tukatay aad iska tagto, danahaaga iska qabsatay. Qofka dhammaystay oo imaamkii la dhammaystay, muxuu ahaa ee nebigu uu yidhi qofkii la gala imaamka ee la dhammaysta waxaa loo qoraa isagoo caawa habeenkii oo dhan taagnaa oo tahajud u taagnaa iyo qiyaamuleyl u taagnaa baa loo qoraa. Marka adigu ajarkaaga naftaada ha kala bakhiilin, daacada lama yaraysto. Marka aanu xaadirno, muxuu ahaa, taraawiixdii, tahajudkiina aan xaadirno. Tahajudka markaan dhammayno, inta aanu salaadda subax ka gaadhayno, waxaa weeyaan uun suxuurtii iyo hore haddana loo jarmaado oo masaajidkii la tago oo intii Ilaahay kuu qoray oo qur'aana aad akhrisatid. Calaa kulli xaal, waqti faraaqa yayna kaa dhumin hamiinadaas. Hamiinadaa yaan waqti kaa dhumin, daqiiqadina yayna kaa dhumin. Haddaad qur-aankii juskaagii akhrisay, duca ku mashquul, astakfaar ku mashquul. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku ammaanay: wabilasxaari hum yastakfiruun. Aroortii markii la gaaro oo intii Ilaahay u qoray ay tukadeen qiyaamuleylkoodii, bay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, istikfaarta badi, ducada badi, janno Rabbi weydiiso, cadaab Ilaahay ka magan gal, dembi dhaaf weydiiso, cafi weydiiso, naxariis weydiiso fi dunya waalaakhira. Wax allaala wixii khayr oo fi dunya waalaakhira Ilaahay weydiiso. Rabbi tabaaraka wa tacala waa Rabbi hani ah, waa Rabbi hani ah, in loo gacmo horsadana jecel, gacmo marana aan addoonkiisa mu'minkaa ku soo celin hadduuba Rabbi u gacmo horsado oo Rabbi gacmaha u taagto. Nin baa jiri jiray jaahiligii Carab ahaa oo ixsaan badnaa, laakiin jaahiliyadii ku dhintay. Nabigaa la weydiiyey: ixsaankuu samayn jiray aakharo wax ma u taraysaa? Xaggeese ku dambayn doonaa? Nabigu wuxuu sheegay inuu naar ku jiro, wuxuuna ku cileeyey intuu noolaa ma uunan odhan rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, Ilaahayow gafkayga ii dhaaf iyo dembigayga maalinta qiyaame, hal marna ma uu dhihin. Eeddow galay maxay tahay? Waa dembiile inuuna marnaba Rabbi odhan Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaan ka wadnaa marka? Inaadan ducaysan oodan Rabbi baryin oodan baahidaada u muujin aaba dembi ah, ayada nafteedaa dembi ah. Soo ma aragtid? Inaad Ilaahay weydiisato, baahidaada u bandhigato, aa cibaado ah, ood Alla keliya bariso caza wajal. Marka baryaha Allana aan badinno, naftayada Ilaahay aan u barinno, awlaaddayada aan u barinno, ahaladayada aan u barinno, waalidiinteenni aan u barinno, ummaddayadii aan u barinno. Dhibkana haystay ummadda muslimiinta guud ahaan, dhibka haysta Ilaahay inuu ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa addoommaha Ilaahay uu ka xoreeyey bishaan dhexdeeda naarta, Ilaahay uu ka xoreeyey, Ilaahay ha nagu daro. Ubadkayaga Allaha ku daro, ahaladayada Allaha ku daro, waalideyntiinni Allaha ku daro, iyo qaraabadayadiiyo intii Ilaahay darteed nagu jecel annaguna aan ku jecelnahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha inugu kulmiyo majliskan majlis ka khayr badan fii jannaati alfirdows, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Ilahay ha inugu kulmiyo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.